Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa u dhignaa sida tan: Ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo garab ka helaya kooxaha huwanta iyo argagixisada ayaa weerar saaka ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta diyaar u ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada ayaa dhirbaaxo adag ku dhuftay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta diyaar u ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada ayaa ku dhuftay cadowga soo weeraray dhirbaaxo aanay mahadin. Waxaa ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada laga gubay baabuur badan oo tignika, guud ahaanna waa la jabiyey. Mar kasta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha, balse ciddii soo weerarta waxay ka qaadan tallaabo adag oo lama ilaawaan ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.